Dagaal aad u culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saaka dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo ay taageerayaan kooxo ka yimid Puntland iyo wax ay Somaliland ugu yeedhay xagjir. Somaliland ayaa dib uga guratay magaalada Laascaanood iyo deegaamo kale oo ay 15kii sane ee u dambeeyey ku sugnayd, waxaana lagu sheegay inay tahay dib u gurasho xeelo dagaal ah. Hase yeeshee dagaalkan saaka socda ayaa qorshihiisu yahay in dib ay ula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka u dhashay magaalada Laascaanood ayaa iyana labadii maalmood ee u dambeeyey u dabaaldegaya waxay ku sheegeen guul ay kasoo hooyeen dagaalka ay la galeen ciidamada Somaliland. Hase yeeshee saaka xaalku intii hore waa ka duwan yahay. Waxaa adag in la helo xidhiidhada dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood maadaama ay xilli hore tahay dagaalka xooggiisuna uu halkaasi ka socdo. Geesta kale, taliyihii hore ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyana xalay soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Socdaalka saraakiishan ayaa loo fasiran karaa inuu yahay mid ay kaga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Shalay barqadiina ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay dib u riixeen ciidamo ka yimid dhinaca Puntland oo fadhiisimo ka samaystay deegaamo ay ciidamada Somaliland ka baxeen. Waxay xuseen in ay halkaasi jab weyn ku gaadhsiiyeen ciidamadii ka yimid dhinaca Puntland. Somaliland waxay marar badan ku celcelisay in aanay dagaal kula jirin dadka deegaanka, balse kooxo kale afkaar ah oo ay ugu horeeyaan xagjir ka dagaalama Soomaaliya iyo ciidamada Puntland ay qeyb ka yihiin dagaal ka socda Laascaanood iyo hareeraheeda. Inkasta oo uu bilow yahay dagaalkan saaka ka qarxay duleedka Laascaanood, lama sheegi karo khasaaraha dhacay inta uu leegyahay, waase dagaal intii hore aada uga culus.